Intaa qofka ii damaanad qaadi oo waxaa le anaa una maqanaa janno. Waa cajiib. Waxaad dareemaysaa culayska uu leeyahay carabku iyo dhibaatada uu leeyahay. Qofka mu'minka meesha ay musiibo dhan oga timaado waa carabka. Xitaa farjiga macsiyada ka imaanaysa carabkaa ka hor. Haddii carabkaa laga nabadgeli waayo oo dadka nasabkooda wax kaga sheegto, oo durto, ood macnaha jismigooda wax kaga sheegto, ood caydo, ama si caadiba u caydo, ama baraha Facebookaba hadda waxyaabahan ba imaad ka caydo, waxaasan waxa weeye waxay ka dhigan tahay camal inaadan ahayn muslimka khaaliska nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. ولا يال موضوعنا wuxuu daba socdaa mawaadicda hore ee taxanaha bisha Ramadaan, waana xalaqadii 14aad. Ciwaankeeduna waxa weeye altaxdiiru can alghiibati wannamiima, iskaga digidda la iskaga digahayo xanta iyo ghiibada iyo isku dirka namiimada wax la yidhaahdo, digid la iskaga digahayo wey. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu markii uu mu'miniinta ka reebahayey inay qaybtoodba qaybta kale wax ka sheegto oo isxantaan: walaa yaktab bacdukum bacdaa, barkiin barhka kale yuusan xamanin buu Ilaahay wax ka sheegin. Tusaalu Ilaahay ka bixiya jala jalaaluhu, wuxuu yidhi aayadda qaybteeda dambeeto: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qofkiin ma jecel yahay buu Ilaahay jala jalaaluhu inuu walaalkiisa oo meyda hilibkiisa uu cuno? Walaalkii oo meyda oo inuu aaso doonahayay, la rabay inuu aaso asturo, hilibkiisa inuu cuno qofkiin ma jecel yahay buu Ilahay jala jalaaluhu. Jawaabta xagga dambe uu sii Ilahay wuxuu yihi fakarihtumuuh, ma jecelin arrintaas, waad nacaysa. Ma jiro qof jecel walaalkii oo meyda hilibkiisa inuu cuno. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka walaalkii ee muslimkaa xamanhaya qof walaalkii oo meyda hilibkiisa cunahaya. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam ayaa markuu rabay saxaabada inuu baro xantu waxa ay tahay baa wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ghiibada waxay tahay ma garanaysa? Markaasay saxaabadu waxay dhaheen ridwaanullaahi calayhim: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahiy rasuulkiisa og bay dheheen, sidii saxaabada caadadooda ahayd. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ghiibadu waxaa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaada muslimkaa in aad ku sheegto wax uu nacayo, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Walaalkaada muslimkaa in aad ku sheegto wax uu nacayo, dhibsanayo. Saxaabadu way sii weydiinayen, waxay dhaheen: afara'ayta, ka war rasuulka Ilaahayow, in kaana fii akhi ma aquulu, walaalkay waxaan ku sheegahayo hadduu ku sugan yahay ka war. Bidaar baad leedahay baan idhi maalan oo kaleeto, bidaar uu leeyahay, timihii waa eerba, cilladda aan ku sheegayba hadduu ku sugan yahay maxan bay noqonaysaa? Xabiibku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtah, haddii waxa aad ku sheegayso uu ku sugan yahayba markaasaa xamatay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa walaalka xamatay. Haddii wain lam yakun fiihi maa taquulu, waxa aad ku sheegaysa hadduusan ku sugnayna, faqad bahadtah, waad ku masabiday, waad ku been abuuratay, been abuur baad ka sheegtay. Midkay doontaba ha noqoto, walaalka muslimka ama sifada aad ku tilmaantay ha ku sifaysnaado ama yan ku sifaysnaanin, bataatam inaad wax ka sheegto walaalka oo wuxuu dhibsanaya ku sheegto lama ogola way shareecada Islaamka. Waa midda nabiga noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Ama ha kaa maqnaado ama ha kula joogo. In badan oo Soomaalida ka mid ah waxaan aragnay inay u fahansan yihiin camal qofka hadduu kula joogo waxaa tirin uusan ka falcelinin xan inaysan ahayn, ee xanta keliya ay u yaqaanaan qof kaa maqan oo wax ka sheegto. Sidaana ma ahee, waa tilmaamtu nabigu inuu siiyey waxaa weeye waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa ood ka sheegta un wuxuu dhibsanayo, waxa ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxaa dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu wuxuu weydiiyey Safiya, buu yidhi: ka warran gabadhaas? Markaasaa waxay tidhi Caaisha: Safiya sidee kale waa u fiican tahay, laakiin xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan bay tihi waxa iyo wixiias. Ruwaad markay tilmaamayeen waxay dhaheen, bimacnaa waxay tihi Caaisho, Safiya sidee kale waa u fiican tahay, laakiin way gaabantay, inaha qasiira. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaai lbaxri lamazajat. Caaisha, waxaad ku hadashay kelimo oo haddii badda lagu dari lahaa kelimada weynankeeda badda dhan doorin lahayd wey. Saa darteed baan waxaan la ogolayn marka qofka muslimka hadday maalkiisa tahay Iyo hadday asaga jismigiisa tahay iyo hadday cirdigiisa iyo nasabkiisa tahayba, intuu in wax laga sheegayaan la ogolay shareecada xarimtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan soo maray, lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum. Waxaan soo maray habeenkii la guuriyey ee samawaadka la isii qaaday qoom oo cidya dheerdheere u sugnaadeen oo maar ka samaysan, oo wejiyaalkooda iyo laabahooda saa ugu diiranaya cidyaha, cidya dheerdheer oo maar ka samaysan oo ku cunaya oo ciqaabtooda sida ay tahay. Markaasaan Jibriil weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi: man haaulaai yaa Jibriil? Jibriilow, kuwaas saa lagu ciqaabahayo ee hilibkoodii laabaha iyo wejiga kaga yaallay cidyahooda ku cunhaya waa kuwee? Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: haaulaai aladiina, kuwaas waa kuwii ya'kuluuna luxuuma annaas, dadka hilbahooda cunhaya, wayaqacuuna fii acraadihim, acraabtooda iyo dadka nasabkooda ku dhacayay. Kan waa hebel, waa nasab dhiban, asal ma laha, meel kasoo bilowday ma laho, lama guursan karo, kan waa laangaab, waa sheegad, macnaha magacya un Ilaahay u samaynin bay acraabtooda nasabyaalkooda u samaynayaan, way tag duwahayaan, jismigooday wax ka sheegayaan. Kuwaasaa lagu ciqaabaya waa kuwaas, walciyaadu billah. Ilahi ku magan. Sifa xun weeye iyo ciqaab daran. Xadiidkaas waa Abu Daawuudka ayaa soo saaray. Sidoo kaleeto nabigu markuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadmiga meeshay dhibaatada oga timaado inay carabka ay tahay, baa xabiibka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, saciidka Anas, xadiidkii Saciidin Alkhudri, saxaabiga jaliilka, idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadam markuu u waabariisto, fa ina alacdaa'a kullaha tukafirna lisaan, acda xubnaha dhammaantood carabka ayay isku duleynayaan. Taquulu, waxay leedahay xubnihii oy dhahayaan: ittaqi illaah fiina, carabow dhexdaanada ka baq, oo waxaa weeye Ilaahay nooga baqan annaga dhexdaanada. Fa inamaa naxnu bika, annagu adigaan kugu tacalluqnaa. In istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamna, waan toosnaanaynaa. Wain icwajadta, haddaad qalloocatan, iwajadna, waan qalloocanaynaa. Adigaana hogaaminhaye, wax wanaagsan nagu hogaami oo dhexdaana Ilahay ka baq. Mar kasta oo bini aadmigu u waabariisto, xubnaha kale saasay carabku leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad dareemaysaa marka meeshaas waxaa qofka bini aadmiga meesha ugu badan dhibaatadu ka soo gaadho carabka inay tahay. Saa darteed baa saxaabiga la yidhahdo Cuqbat bnu Caamir baa wuxuu yidhi nabigaan umid calayhi salaatu wasalaam, markaasa waxaa yidhi: yaa rasuulallah, man najaa? Rasuulka Ilaahayow, badbaado maxay tahay? Qof muxuu ku badbaadahaya oo naarta iyo dhibaatada iyo howlka shidada kaga badbaadaya? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanaka, carabkaada qaba buu yidhi. Haddaad doonayso inaad badbaaddo, carabkaada un xakamee, xumaanta ka xakamee, xanta ka xakamee, isku dirka ka xakamee, beenta ka xakamee, waad badbaadaysaa. Saa darteed walaalayaal, qofka mu'minka dhibaatada ugu badan meesha uga imaata waa carabka. Carabkeena isku dan inaan xakamayno, Allah ina ilaaliyo. Saxaabiga la baxay Sahl ibnu Sacdin Asaacidiy, Sahl ibnu Sacdin Assaacidiy baa wuxuu yihi, rasuulka wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofkee ii damaanad qaadi inuu ilaalinhayo labadiisa lafgareed waxa ku sugan oo carabka iyo labadiisa lagood waxa u dhexeeya oo farjiga? Qofkee ii damaanad qaadi oo gafka iyo khaladka iyo xumaatada ka ilaalinay? Markaasaa wuxuu yidhi waxa leeyahay nabigu: anigana aan waxa leeyahay u damaanad qaado janno. Intaa qofkee ii damaanad qaadi oo waxa leeyahay anaa u maqanaa janno. Waa cajiib. Waxaad dareemaysaa culayska uu leeyahay carabku iyo dhibaatada uu leeyahay. Qofka mu'minka meesha ay musiibo dhan oga timaado waa carabka. Xitaa farjiga macsiyada ka imaanaysa carabkaa ka horey, sababtoo carabku marka hore asagaa la sii hadlay wixii asagaa asbaabtii samaynhaya u fududayn lahayd farjiga inay xumaata ku dhacdo. Saa darteed walaalayaal, carabkeenna aan ilaalino. Qofka muslimka dhabta ah waxaa weeye waa qofka ay carabkiisa mu'miniintu ka nabadgalaan iyo gacantiisaba. Saa darteed baa Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yihi, waxaan yihi: rasuulka Ilaahayow, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta qofka ugu fadli badan? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimiinta waxaa ugu fadli badan qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii carabkaa laga nabadgeli waayo oo dadka nasabkooda wax kaga sheegto oo durto ood macnaha jismigooda wax kaga sheegto Ood caydo ama si caadiba u caydo ama baraha Facebookaba hadda waxyaaba badan ba imaad aad ka caydo, waxaasan waxa weeye waxay ka dhigan tahay camal inaadan ahayn muslimka khaaliska nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, qofka mu'minka waxaa laga rabaa carabkiisa inuu xakameeyo, wax khayra mooyeen wax kale inuusan ku hadlin. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigii jaliilka Abu Hureyre uu ka wariyey, Cabdiraxmaan Sakhri, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir", qofkii ahaaday mid rumaynaya Ilaahay rasuulkiisa oo iimaan qofkii ahaaday oo Ilahay rasuulkiisa maalinta aakhiro qof rumaysan ah, "falyaqul khayran aw liyasmut", qofka ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qofka muminka labada un baa la rabaa: hadduu hadlahayana inuu khayr ku hadlo, haddii kale inuu iska aamuso. Hadalku waa saddex qaybood: hadal ajir leh, iyo hadal waxaa la yidhaahdo dembi kaa soo gaarhayo, iyo mid iska maalaayacan iska mubaax ah, isagoon dembina ahayn, xaaraamna ah, waxa la yidhahdo aan ajirna aadan ku helin. Intuba waxaa la rabaa midka xaaraamtana waa ka lagu diidan yahay, midka maalayacnigaana nabigaaba inooga digay isaga laftiisoo yidhi: "Min xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacni." Qofka islaamka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka midaba waxa maalaa yacni waqti waan ka cunahaya ee ajrun keli inuu iskaga fogaado. Mar kasta marka waxaa weeye tilmaanta nabigu inuu siiyey inaan raacno oo ah "falyaqul khayra aw liyasmut". Allah inagu aadiyo walaalayaal. Qofka bini aadmiga waxaa weeye Ilaahay inuu hanuuniyo mooyeene, haddii waxaa weeye waa qof la wata weeye, naf baa wadata. Marka nafta Allah inaga qaalib yeelo, Allah waddada sax inagu rido. Carabka dhibaatadiisu ma sahlano, wax fudud ma aha. Sidoo kale mawduuceenna laba mawduuc ayuu ka koobnaa. Mawduuca hore qiibada ayuu ahaa, mawduuca labaad waa annamiima. Hal xadiid baan asaga kusoo koobaya oo ah nabigan uu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya namiimnimada, xadiidkii Xudayfat bnu Yamaan saaxiibu siri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata namaamun", jannada ma galo qof namiimiya. Kaasaaba ku filanba bes. Qof namiimiya jannada ma galo, ama maca saabiqiin ma galahayo, dadka horay u galahaya ka mid ma ah ha noqoto, ama bataata ma geli mahayo ha noqoto. Halkaa waa ciqaab adag weeye, janno geli mahayo, meel loo dhaafo malaha wey. Labaduba marka waxaa la rabaa iyo inta kale xaaraamtaba qofka mu'minka inuu iska ilaaliyo. Allah inaga ilaaliye nafta iyo naftiina, taas u dardaarma walaaliya. Siiba hadda waxaan ku jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Qofku waxaa la rabaa wax kastaba haddana si gooni mar kasta, maadaama inuu iska ilaaliyo ay fiican tahayba oo ay tahayba waajib ku tahay, haddana bisha Ramadaan si gooni uu iska ilaaliyo, sifa ajirkii uun uga fasahdin Ramadaankii oo cibaadadiisii iyo soonka maantan uu soomanaa gaajo un kalita uun ka noqonin, ajir uu uga helo. Waxaa leeyahay qofku markuu sooman yahay, haddii uun soomkiisa uusan ka ilaashanin waxyaabaha ajirka ka cunhay ama karaahada ama xaaraamta, wuxuu la mid yahay baa la yidhahdaa qof intuu bac kusoo gurtay jawhar la dhaqaaqay, deedna markuu saa u dhaqaaqay bacda intay hoos ka duleeshantay jawharta ku jirta ee dhulka kaga dhacday, bacdi oo keligeeda iska wata moodahaya inuu jawharta ku wato, mar horna ay ka daadatay. Saasoo kale camal buu la mid yahay qofka asagoo saa'imkaa aan soomkiisa ilaashanaynin ee waxyaalihii Ilahay u xarimay ka ilaashanayn. Allah inaa ilaaliyo walaalayaal. Nafteena naftiina waxaan u dardaarmahayaa xanuun iyo waxa la yidhaha cabsi Ilaahay jala jalaaluhu iyo carabkeena inaan xakamayno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.